Wuxuu dhan isla dumaaya. Maxaa jira? Jacaylkii la rabay inaad dalkaaga jeclaato oo guriga jeclaato, carruurta jeclaato, daa'im ma noqonaayo. Ilaahayna waxyaalaha kala dhantaalan ma jecla. Xadiiskana waa ogtihiin, waxaa Ilaahay ugu jacayl badan yahay u dhahay shaqo daa'im oo socota. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha weesh wain qal, haba yaraataba. Yaraan miyaa ceeb leh? Waxaa ceeb leh hawl kala go'aysaa ceeb leh. Yani salaada waxaa tukatay afar ragcadood baad tukanaysa, saddexaad tukatay, adoo tii afraad dambaynaa ka tagtay, maxay ku tartay? Waxba. Walaa tubtilu acmaalakum. Waa burtay. Guriga baad dhistay, injineerna tiiraad khaladay, waa soo dumay. Muxuu taray dhismihii? Waxa ma tarin. Saa daraaddeed fiiri, waxaa la rabaa, Ilaahayna uu rabaa, caqliguna uu sheegi, jacayl kala dhantaalan lagama aqbalaayo, waa la diiday. Ilmuhu ma yeelayaan, ha u sheegin. Maamada ilmaha dhashay aabbihii waxaa la rabaa inay saa u jeceshahay. Ilmuhu saasuu marka ogaanaya jacaylku inuu daa'im yahay. Aabbaha ilmaha dhalay waxaa la rabaa hooyadii inuu ilmaha saa u jecel yahay. Saasuu marka ilmuhu wuxuu ku garanayaa jacayl oo buuxa inuu jiro oon kala dhantaalay, sidaa kaliya loo garanayaa. Laakiin haddii hortiisa laysku caayo, ma jacaylku waa dumay. Haddii isaga la caayo, jacaylku waa dumay. Haddii la dilo, wuu dumay. Kulli shay. Yani waxaa la rabaa marka jacayl daa'ima inuu jiraa la rabaa. Wuxuu ugu baahi badan yahay ilmaha waa meeshaas. Marka loo yimaado carruurta iyo cadaaladooda, waa qayb ka mid a, yani tarbiyada qayb ka mid a. Waa maxay? Carruurta waa inaad cadaalad u samaysayaan. Nabigu wuxuu yidhi: "Carruurtiinna si saxa ugu cadaalo fala, icdiluu bayna awlaadikum, ha kala ha dulminina." Dulmiga ugu weyn aan samayn maxaa ka mid ah? Hebel baa kaa fiican. Imisaa lagu yidhi? Imisaa lagu yidhi hebel baa kaa, heblaa kaa fiican, hebel baa kaa fiican, heblaa kaa quruxsan? Ayaanu gabdhahan dhahay, heblaa kaa quruxsan. Waa u yeedha, waxaan ku yidhi: ma ruux ruux ka quruxsan bini aadamku jira? Qurux ayaa yaqaana? Ilaahay keliya. Maxaa kala quruxsan yani, mathalan yani maxaa kala quruxsan? Hadda waa ka reer Yurub, ruux lafa lafa inta lasoo taajiyaa leeyahay malikatu jamaal, lafa lafo waaye. Waa la yaaba, waa lafa lafade, waa qaawan tahay, waa lafa lafo. Malikatu jamaal, boqortooyada quruxda ugu weyneed ba waatan aa lagu yahay. Ani maa rumaysana? Ma rumaysanayo. Maxaa jira? Oo yaa quruxsan? Sanka dheer ee yaa quruxsan mise ka weynaa quruxsan? Lama yaqaan. Maxaa jira? Markaad tagto dhulalka kulul, dadka ku nool badanaa sankooda Ilaahay wuxuu ugu talagalay san weyn inay leeyihiin. Maxaa jira? Ma neefsan karaan, maba noolaan karaanba, waxaa oksijiinkaa ka xirmaayba, waa khatar bay ku jiraan. Baynamaa Yurub aad arkaysa Ilaahay u sameeyey, bee'ada Ilaahay u samaynayaa si loo noolaan lahaa wey. Saa daraaddeed waxaa isku san ah dalalka qaarkood oo cadcad iyo kuwa madmadow waa isku mid ah. Yaa quruxsan marka? Ilaahay baa, soo maaha? Shucuurta haddaad warsato, quruxda loo isku yaqaanaa, waa dhamaatayba. Saa daraaddeed buu Ilaahay wuxuu yihi: "Fii axsani taqwiim." Ya Allah, Ilaahay wuxuu leeyahay bini aadam waxaanu abuurnayba sida ugu quruxsan. Waaba dhamaatayba, isaga dhan baaba qurux ka samaysanba. Arba ilmihii walaalaha yaa barashay? Maya, heblaa kaa fiican, heblaa kaa quruxsan, heblaa kaa fiican. Dulmiga ugu badan ilmo ku coloobaan meeshaas waa. Xoola la kala siiyey oo loo kala badiyey waa dulmi. Saas ma aha. Me waa kan laanna kan waxay taabanaysaa dadnimadii, ruuxay taabanaysaa. Ruux waliba carruurtaada markaad fiiriso, meel waxaa jirta uu dadka dhan kaga dunaanayo, ruux soo gaari karaa jirinba. Qiimaha bini aadamkuna waa meeshaas waaye. Yani anu inaan meel waxaan rabaa ku fiicnahay, walaalkayna meel kale iga fiican yahay, labadii wanaag marka laysku daro ayaan kor wada aadaynaa halmar. Saas way macnaheedu. Saa daraaddeed taana waxaa la rabaa hooyo iyo aabbo in dadka aada looga ilaaliyo. Marka la fiiriyo qaabka cadaaladda, aniga ilmahayga mar kasta waa inuu warkayga yeelo. Dhaqankeenna saas waaye. Ilmahani waa maxay? Baari miyaa la yidhaha? Ilmo baariya wey. Haye, ilmo baari maxaa laga wadaa? Ilmo baari maxaa laga wadaa, Cabdullahi? Ilmo baariya waxaa laga wadaa u naqaanaa wax kastoo adiga kaa soo fula ilmaha dhegaysaa laga wadaa. Islaam baariya maxaa laga wadaa? Ninkeeda wax kastoo ka soo fula tii yeeshaa laga wadaa. Weligaa Allaha nin baariya ma maqlaysid.
Ninkani baari buu yahay islaantiisa, ma weligaa maqash? Ma maqli? Waa nin baari, ma maqli? Ma maqlaysid. Baynamaa kalimat albir fi luga alcarabiya waxay ku tahay waa ogtihiin. Laysa albir eesh? Waa inta xugun iyo quruxay wadata waa arag. An tuwalluu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walaakina albira, diinta Ilaah oo dhan waay markaas. Man aamana billah. Saa daraaddeed ragguna haweenku ku xoog badnaayoo lafahooda uma baqi jireen. Marka inay baari noqoto way ku qasban tahayba. Maxaa? Ila wuu dila haddii kale intuu iska furo ilmaha meel cidla kaga tegi. Ilmahana waa la dila, waa inuusan baari noqdo. Ninkana baari lagama rabo, soo Sheekh Cabdullaahi? Adi baari lagama rabo? Lama barin. Saa daraaddeed fini waxay ka mid tahay waxyaalaha yaabka leh oo run ahaan in diinteenna laga saxay u baahan tahay. Waxyaalaha in diinta fahmigeenna aan diinta u qabno, inaan fahmigeenna garashadeenna toosino oo diinta la soo aadno ayay u baahan tahay. Yani waxaa khaldan si aan u fahamsana baa khaldan. Ilmaheenna marka waxaan barnaa inuu warkaaga yeelo. Haye, warkaagu hadduu khaldan yahay ka waran? Yaan weydiinaaye, doctor maan weydiinaaye, hadduu doctor warkaagu khaldan yahay, yani ilmihiina aad bartay inuu warkaaga yeelo un, khalad buu kuu raacay, soo maaha? Khalad buu kuu raacayaa. Yani cilmigu wuxuu sheegayaa wax la yaab leh. Dadka carruurta drugska bartaa, kuwa sigaarka bartaa, kuwa dhuma, yani ilmaha akhlaaqdu ka dhunto, maxaa ugu badan ma taqaanaa? Ilmaha baariga ah. Yani ilmaha la baray haye bas. Maxaa la baray? Maxaa la baray? Haa, yes, waxaa samee haye, waxaa samee haye. Waxaa laga ilaaliyey maya, ha laga ilaaliyey, soo ma? Yaa hadda maya wuu ku dhirbaax, odaygu ku dilayaaba, hooyana ku dili. Haa, yaa tirahda way, soo maaha? Marka waxaa helaya mid gangster oo khatara helaya, waxaa samee haye unbuu dhihi, waa dhamaatay. Muxuu dhihi lahaa? Ma adaa wax kala baray? Wax kala ma barin adiga. Haye unbaa bartay. Maya maba aadan barinba. Sidii marka haye uu u lahaa, gabadh hadday tahayna haye, diskahan aadaynaa, haye abo, maxay samayn lahayd? Haba, ma adaa baray, ma adaa dadnimo baray, ay tidhaahdo maxaa diskaha u aadi? Oo sigaarka maxaa u aadi? Ani sharaf baan leeyahay, kuma raacayo, ma isguursanaynaa? Saa maya, maba la barin waxaas, waxaa la baray keliya haye, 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 haye. Caqligeeda baatiniga gadaal ku jira marka maxaa ka buuxa? Haye, maya maba ku jirtaba. Wax ka khatarsanna mala. Maxaa jira? Ilmaha waxaa la rabaa inuu hayana barto, mayana bartaa. In waxaa la rabaa ku diida mararka qaarkood uu ku yidhaha, "Hooyo, waa khaldanta adiga." Yaa la rabaa. Oo intaad la garanta aad tidhaahdi, "Hooyo, ma khaldaniye, sidan iyo sidan," oo ku haa, waan fahmay hadda, haddaan garta ku leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka fiiri, "Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun, aha, falaa tutichuma." Yani aabbo iyo hooyo oon jecel lahay inaan kulli baari u noqono, hadday meel qalad ku hogaamiyaan ilmaha maxaa la yidhi? Hayeeli baa la dhahay. Maxaa waxaa la barayaa? No, maya, laa. Afkiina maxaa lagu yidhahdaa? Nine. Nine in ilmaha la baraa la rabaa. Yes maxaa la yidhahdaa? Ja. Marka waxaa la rabaa yaana inuu barto, neena bartaa la rabaa. Haddii laakiin mid uun la baro, sidaas ku tegayaa. Ilmo tacbaanu marka noqonayaa. Haddii la baro inuu wax diidana, wuu dhumayaa. Soo ma aragtid? Ina nolosha waxay ka samaysan tahay wax saxa iyo wax fiican iyo wax bay ka samaysan tahay. Labadii marka waxaa la rabaa xumaanta in la baro maya inuu yidhaahdo, samaantana haa inuu yidhaahdo, oy u siman tahay baa la rabaa. Haddii kale ilmo wuxuu noqonaa miskiin ah oo laga adag yahay, oo ilmihii ka xoog badan oo dhan